Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona waxaa kamid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoona si weyn halkaasi ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Muliid Mataan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay kormeeri doonaan goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka, maadaama Beledweyne ay taalo 25 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay hore u tageen deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada ka jira dalka, waxaana ay booqdeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kamid ah goobaha ugu horeeya ee lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland iyo faahfaahino laga helayo. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ka dhacay xaafada Farajanno, waxaana ka dhashay khasaare hantiyeed. Qaraxa oo ahaa minada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay guri uu magaalada Kismaayo ka degan yahay sagaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Jubbaland, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Ismaaciil. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in qaraxa uusan geysan wax khasaare nafeed ah, marka laga reebo burbur soo gaaray albaabka guriga uu degan yahay sargaalka oo ah goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaar ka mid ah ciidamada booliska iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoona howlgallo baaritaano ka sameeyey xaafadda Farajanno ee magaalada Kismaayo, kaas oo aan wax dad lagu qabanin. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa hore ugu dhacay qaraxyo sababay khasaare dhimashii, dhaawaca iyo dilal qorsheysan oo ay mas-uuliyadooda sheegteen ururka Al-Shabaab, waxaana qaraxa uu kusoo aadayaa xili la filaya in dhowaan lagu qabto doorashada afarta kursi ee aqalka sare ugu harsan maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa dalab degdeg u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi la socday muddo uu howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaas. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa wuxuu kala hadlay xaalada abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolada Jubbaland, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka. Maxamuud Sayid ayaa faray ganacsatada iyo hay'adaha samafalka ee gargaar in kaalmo degdeg ay la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameyn oo ay ku jiraan qoysas danyar ah iyo kuwo xoolo dhaqata, islamarkaana abaarta ay ku laadeen xoolo fara badan. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa tilmaamay in dadka ay abaaruhu saameeyeen inay Jubbaland inta awoodeeda ay garab istaag u sameyn doonto. Abaaro xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ayaa xilligan ka jira deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana abaarta bishan ku laaday xoolo u badan lo, iyadoona dadka ay ku adkaatay nolosha kadib markii la waayay biyihii laga heli jiray ceelasha. Daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadkii gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorkooneed ku daawo doontaan ayaa wuxuu noqonayaa shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Ruushka iyo khasaare ka dhashay. 15 ka tirsan ciidanka dagaalyaha ama baarashuudka ku booday ee dalka Raashiya ayaa lasoo wariyay inay ku geeriyoodeen, halka toddoba kale ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradii ay la socdeen maanta ku burburtay meel u dhow degmada Menselig. Diyaaradaasi oo nooceeda ahaa L 410 waxay dhacday xili ay ku jirtay duulimaad ay ku tegaysay Jamhuuriyadda Tatarstan, iyadoona ay la socdeen koox ka tirsan kuwa Ruushka kusoo booda ee Group of Parachute Jumpers. Wasaaradda gurmadka degdega ee dalka Raashiya ayaa sheegtay in toddoba qof laga soo dhex saaray burburka diyaaradaha, halka 15 kalena laga helay iyagoona aan lahayn wax astaan nololeed ah. Diyaaradda burburta oo ahayd nooca labada matoorle ayaa la sheegay inay ahayd heerka tayada wanaagsan ee ammaanka duulimaadyada dalka Raashiya. Waayadan dambe shilalka diyaaradaha ayaa kusoo badanayay dalka, iyadoona diyaarad nooceeda ahaa Antonov An 26 ay bishii hore ku burburtay bariga fog ee Raashiya, ayna ku dhinteen lix qof. Sidoo kale bishii Julaay 28 qof ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay gacan biyoodka Kamchatka ee dalkaasi. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka koobaneed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warku waxay la socodsiinaya anigoo Amuno Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sida ayaa amaanaa lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.